بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa inoo ogolaaday caawo ah habeen khamiisa, jimcana soo gelaya, khamiisina baxayso, inaynu goobtan barakaysan ee Masjid Al Aafaaq aan isugu nimaadno, innagoo yoolka iyo ujeedkan isugu nimi uu yahay xafladda xidhitaanka 20-ka jus ee hoose tafsiirkiisii ama macnayntiisii oo uu soo waday walaalkeen Sheekh Maxamed Axmed Kaamil, jazaahu Allahu khayran. Aynu isugu nimi. Waxaan insha Allahu tacaala aynu ku furfuranaynaa hadalkeenna aayado Qur'aan kariima. Waxaynoo akhrinayaa ardayga magaciisu yahay Mukhtaar Cabdisamed Maxamed. Soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo aayadaha Qur-aanka inagu dul akhriyey, isagana Ilaahay ha ku anfaco, inagana kuwii dhegaystay ku camal fala Allah inaga yeelo. Walaalayaal, dan mar kale idin xasuusiyo, ujeedkan isugu nimi waxa weeyaan 20 jis ama 20-ka jis ee hoose ee tafsiirka Qur-aanka kariimka ah oo muddo dheer uu soo waday sheekhu in uu gabagaboobay. Sidaas aawadeed, haddaamay Ramadaanna soo gelayso, si nashaad iyo firfircooni loo qaato, ciddii aan khayrka hore uloo soconay igna ay uga qayb ahaato, ayaa xafladda tan loo agaasimay. Hadda waxaan soo dhoweynayaa sheekheenna si inoo yidhaahdo Kelmad ku saabsan Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran, wbaaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, nicam aan la soo koobi karayn inagu galladaystay. Yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka inoo galladaystay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu inoo soo dejiyey, inoogana dhigay meesha markaa axkaamta iyo laga qaatay caqiidada iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray oo dhan. Waxaa kaloo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay rasuul inooga dhigay. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ka mida inuu Qur-aanka inooga yeelay shay marka Ilaahay uu fududeeyey alfaadiisa in la akhriyo oo lana xifdiyo, macaanidiisana la fahmo, axkaamtiisana si fudud markaa loo tadbiiqiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ku mahadinaynaa nicamka iyo nicam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyeyba. Walaalayaal, runtii waxaa in badan aynu maqalnaa cilmigu qiimaha uu leeyahay, mar labaad cilmiga shareecadu qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan Qur-aanka kariimkii qiimaha uu leeyahay, sidoo kale fadliga uu leeyahay markaa akhrinta Qur-aanka laga helaayo, iyo sidoo kale tafsiirkiisa fadliga markaa ku sugan. Intaba in badan baynu markaa maqalnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aanka ammaanaya, Rabbi wuxu uhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayaad cadcad markaa Qur-aanku oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyey laabahooda ku sugan. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay Qur-aanku inuu yahay aayaatun bayinaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xakiim, mid muxkama oo sugan oo macaanidiisa iyo markaa alfaadiisa iyo axkaamtiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Qur-aanka kariimka ciddii xambaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, cidda akhridana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, cidda ku camal fashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baynu maqalnaa isagoo ka warramaya fadliga Qur-aanka qiraa'adiisu ay leedahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qaariga ah ee Qur-aanka akhriyaaya isagoo xariif ku ah oo maahir ku ah, waxa uu la mac yahay ama uu la darajo yahay maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta la yidhaahda marka asafara, la yidhaahda alkiraam, la yidhaahda albarara, kuwa marka awsaaftaa leh ayuu la darajo yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Qur-aanka akhriyayay isaga oo ku adag yahayna, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu laba ajar leeyay. Markaa ninkii maahirka ahaa ee Qur-aanka xariifka ku ahaa warkiisu waa sidaa. Qofkii Qur-aanka kariimka uu ku adkaana, waa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba ajar inuu leeyahay. Culimmadu waxay tilmaamaan labada ajar: ajar waa ajarulmashaqa oo dhibtaa iyo culayska ah haysto ajar ka helaya, ajarka labaadna waa ajru tilaawa, waa akhrintan uu akhrinaayo ajaru markaa iyo xasanaadu ka helaayo. Waxaa runtii mudan, baaraka allaahu fiikum, nebigu calayhi salaatu wasalaam tilaawadiisa markuu ammaanay, haddana rasuulku wuxuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam barashadiisa iyo beriddiisa xasanaadka markaa ku sugan, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan nin Qur-aankana bartay dadkana baray baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan binu Cafaanna waxaa ka sii warinaya nin taabiciya ama sheekh taabiciya oo la odhan jiray marka Abu Cabdiraxmaan Assulami raxmatullaahi tacaala calayh. Marka Abu Cabdiraxmaan Assulami xadiidka marka uu warinaayo ee dadka uu u sheego, wuxuu odhan jiray: hada alxadiid huwa aladii aqcadanii haahuna. Ciraaq buu Qur-aanka ku dhigi jiray. Waxay dhahdaan muddo 40 sano ah ayuu Qur-aanka markaa masaajidada ku akhriyi jiray, oo adbayba markaa arday markaa uu ka daba keenay, oo ay dhacday markaa inuu soo saaray markaa inan iyo aabbihii uu Qur-aankii kariimka markaa uu wada baray, oo inankii markuu odaygii ka qaatay ee odaygii markaa inankii hadhow inankiisiina markaa u keenay markuu markaa ubad uu yeeshay. Runtii dee Qur-aankoo la barto dadkana la baro fadaa'il runtii aad iyo aad u fara badan ayaa markaa ku sugan. Qur-aanka barashadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam Isagoo qofka Qur-aanka bartay rasuulku ka fadilayo qofka kale aan baran. Dagaalkii Uxud markuu dhacay, shuhaadadii Uxud markay rag badan oo saxaabadii rasuulka dagaalka ay ku dhinteen, ayaa waxaa dhacday waa la kala aasi kari waayey meydkii ama shuhaadadii ayaa la kala aasi kari waayey. Deedna waxay noqotay labalaba in loo aaso oo labalaba markaa xabaal loogu rido. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laba nin iilka lasoo duldhigo, marka waxay shuhaadadii Uxud ka midaba rasuulka ka iilka lagu horraysiinaayo, waxaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ayuhum aktharu akhdan lilqur'aan? Keebaa Qur-aanka xifdigiisa iyo akhrintiisu marka ay ku badnayd? Marka loo sheegay la kaasay ku badnayd, rasuulku kaasuu iilka ku horraysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo ka warramaya salaada cidda la qadimayo la horraysinaya markay salaad noqoto, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Waxaa dadka tukinaaya markay jamac ay noqoto, jamac ay tukadaan, ninka Qur-aanka ugu yaqaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii dee fadaa'il fara badan ayaa Qur-aanka akhriskiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa markaa labadaba ku soo aroortay. Sidoo kale waxaa soo aroray xalaqaadka masaajidada, xalaqaadka cilmiga ah ama xalaqaad xadiida ha noqdaan oo hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama majaalis markaa tafsiira ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xasanaadka iyo ajarka markaa laga helaayo. Ajarkaasoo laba ay helayaan, laba qofba ay helayaan ama saddex qofba ay helayaan, kii dadka u dhigaayey iyo kii dhiganaayey iyo kii isagu markaa saamica ahaa ee dhegaysanayey ee isagu markaa aan qaariga ahayn ee dhegaysanay dhegtiisun markaa maalaayey. Saddexduba ajarka way soo gelayaan. Waa ninkii sheekhii casharka dhigaayey iyo ardaygii daalibcilmiga ahay baranaayey iyo waxay qofkii saamic ahaa isagu iska fadhiistay uun ee dhegaysanayey. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: qoom kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka midoo masaajidadiiya, iyagoo maxay samaynaaya? Iyagoo yatluuna kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa akhrisanaayo, wayatadaarasuuna fii ma baynahum, isuna dhigaayo, kani kan u marinaayo, kana kan ka dhegaysanaayo, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasillooni ayaa ku soo degta, wakhashiyathum araxma, naxariisna way dabooshaa, waxafadhum almalaa'ika, malaa'igna hareeraha ayay iska soo tubtaa oo hareerahay markaa ka soo joogsataa, wadakarahum allahu fii man cindah. Ilaahayna isagoo markaa duulka ammaanaya ayuu wuxuu uga warramaa malaa'igta muqarabiinta Ilaahay u dhow. Ayuu Ilaahay wuxuu dhahdaa: Addoommadayda bal eega, ama addoommo caynkaa iyo caynkaasoo addoommadayda ah oo masaajidada wax isugu dhiga, masaajidada Qur-aan ku akhrista, masaajidada markaa wax isugu sheega ayaa jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahda. Marka majaalista dikriga ee la fadhiyo ee cilmigii shareecada lagu dhiganaayo, waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qoomkaa dhiganaya nazalat calayhim asakiina, xasilooni inay daboosho. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay waqashiyathum araxma, naxariisna marka inay ku soo degto, naxariisna ay daboosho, malaa'igina marka ay dhegaysato. Waayo masaajidadu waa marka waa ma'wal malaa'ika, waa meesha Ilaahay malaa'igtiisu markaa isugu timaado, halka suuq uu ka yahay ma'wa shayaaiin, meelaha shayaadiintu ay ku soo xoonto ee shayaadiintu ay isugu timaaddaa waa suuqa. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wadakarahum allahu fii man cindah. Marka culimmadu xadiidkaa waxay ka qaataan marka fadlulcilmi laga yimaado ee laga yimaado fadlu markaa mudaarasati alcilmi, cilmiga in la wada mudaaraseeyo, la wada dhigto, waxay ka qaataan culimmadu fadliga uu leeyahay marka in masaajidada Ilaahay lagu nagaado oo lagu sugnaado oo qofku markaa cilmiga iyo waxyaalaha faa'iidada ka baxaysa markaa uu dhegaysto. Walaalayaal, cilmiga Qur-aanku waa masdaru shariica, waa shareecada Ilaahay halka axkaamteeda markaa loo doonto. Axkaamtii hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaqiyaad tahay iyo hadday akhbaarta wixii soo socda ay tahay iyo hadday akhbaarta wixiina soo dhaafay ay tahay, intaba Qur-aanku masdar buu yahay iyo meel markaa loo doonto. Wuxuu yahay caqiidadii saxiixa ahayd oo Ilahay baa wuxu inna hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilahay baa wuxuu inoo sheegay Qur-aankani inuu dadka ku hagaayo, ku hanuuninaayo dariiqadii toosinida badnayd, hadday noqoto xagga caqiidada, hadday noqoto xagga cibaadada, hadday noqoto xagga akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka, hadday noqoto xagga tijaarada iyo markaa ganacsiga, dhinac kastoo marka ay noqotoba Ilahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanku dariiqii toosinida badnaa inuu markaa inagu hagaayo, inagu hanuuninaayo. Qur-aanku qofku bartaa markaa kuma khasaaro.
Ifkana ma khasaaro, aakhiradana ma khasaaro. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa isagoo fasiraya qowluhu tacaala waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, ayaddaa isagoo fasiraaya ayaa wuxu uhi takafala allaahu liman qara'a alqur'aana wa camila bihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday oo Allaha macbuudkii u kafaalo qaaday qofka qur-aanka barta ee qur-aanka akhriya ee ku camal fala an laa yadila fi dunya, qofkaasi Ilaahay adduunyada inaanu qofkaasi lumin oo dariiqa xaqa markii aanu seegin. Waxaa kaloo Ilaahay u ballan qaaday wa an laa yashqaa fi alaakhira, inaanu aakhiro guuldarraysanayn oo guuldarro qofkaa markaa aanay ku dhacaynin. Waayo waa saaxibu alqur'aan, waa qof qur-aankii markaa xejistay, waa qof qur-aankii rumeeyey, waa qof qur-aankii ku camal falay, waa qof qur-aankii bartay, waa qof qur-aankii dadkii baray, waa qof qur-aankii markaa ku baaqo dadka markaas ugu yeedhay. Waxaan intuu muhiima, baaraka allaahu fiikum, mansilo ka sarraysa oo la gaadhaa ma jirto qofku inuu qur-aanka Ilaahay aqoon u yeesho, hadday noqoto tilaawada iyo hadday noqoto tafsiirkaba. Ma jiro markaa mansilo ka sarrayso addoonku marka uu gaadho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxu uhi in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadna magac buu ugu yeelaa iyo maamuus, dadna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku dulleeya. Ilaahay baa qur-aanka kariimka wuxu uhi isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wainahu ladikrun laka, qur-aanku, waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu ladikrun laka, ay wainahu la sharafun laka, qur-aanku adiga nebi low sharaf buu kuu yahay iyo magac iyo maamuus, qoomkaaga iyo cidda muuminiinta ee rumaysana sharaf iyo karaamo uu yahay. Wasawfa tus'aluun, wana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leey. Markaa runtii baaraka allahu fiikum, qofka qur-aanka kariimka markaa aqoon u yeesha ee qur-aanka kariimkaa xambaara waa qof markaa taajira, wuxuu haysta tijaaro adduunye, tijaaro aakhira, labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa u jamciyey, waa u kulmiyey. Waxaynu leenahay qur-aanka kariimka aynu baranno, ubadkeennana marka aynu barno, oo carruurteennana markaa qur-aanka kariimka ha la baro, oo milcaamadaha qur-aanka ha la geeyo, oo ha lagu dadaalo carruurtu inay qur-aanka xifdiyaan iyagoo markaa yaryar, inay qur-aanka kariimka dusha ay ka qabtaan, kadibna markaa tafsiirkiisa iyo culumtii kale markaa shareecadana ay markaa ku xigsiiyaan. Baaraka allahu fiikum. Waxaa runtii mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cabanaya ayaa Ilaahay inoogaga warramay suuratu Alfurqaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, rasuulkii wuxuu yidhi isagoo cabanaya, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Ilaahayow qoomkaygii qur-aanka waxay ka dhigteen mahjuur, wax laga tago. Markay culummadu ka warramaya hajrulqur'aan, qur-aanka ka tegiisa ama kayjiroodkiisa, waxay dhahaan shan arrimood haddaad qur-aanka wax ka mida marka aad kula dhaqanto, qof qur-aankii ka hijrooday baa tahay. Hadduu qofku qur-aanka rumayn waayo, dee waa gaal, oo waxaa ku dhawoobaysa waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hadduu qofkii qur-aankii rumeeyo laakiin aanu ku camal falinna, isna waxaa ku dhawoobaysa qur-aankii inuu ka hijrooday, walow haba rumaysnaadee inuu camalkii qur-aanka markaa uu ka hijrooday uu ka tegey. Hadduu qur-aankii tusaale ahaan uu rumeeyo oo camalkii wax ka mida uu la yimaado, hase aatee qiraa'adiisii iyo akhrintiisii iyo barashadiisii aanu u aabba yeelin, qofkaa wuxuu ku dhacay nooc hijro ah oo dadka uu nebiga ka cabanaya calayhi salaatu wasalaam dhinac ayuu ka soo gelayaa. Marka hadduu qofku qur-aankii waa rumeeyey, waana ku camal falay, qur-aankii waanuu bartay, laakiin qur-aankii ma akhriyo, bisha Ramadaan buu mar xasuustaayo markaasuu qur-aanka boobsiiyaa, kaasina wuu soo gelaya waqaala arasuulu yaa rabbina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, kuwa uu nebigu ka cabanaya calayhi salaatu wasalaam, kaasina wuu soo gelaya. Maya, Ilaahay baaba qofkii towfiiqda waafajiyeyo qur-aankii qofkii waa akhriyey, waxaan leeyahay qur-aankii waa rumeeyey, waana ku camal falay, waanuu qur-aankii bartay, waanuu akhriyaa, laakiin qur-aanku markuu qofku xanuunsay iskuma tufo, iskuma daweeyo. Oo markuu madaxu xanuun ama calooshu xanuunto, intuu faatixada gacmihiisa ku akhriyo ama mucaawadataynka ama suurat likhlaas intuu ku akhriyo ama aayatulkursiga ama awaakhiru suurati albaqara, isma mariyo jidhkiisa markaa ma mariyo. Kaasina wuxuu ka tegey qur-aanka inuu isku daweeyo, alistishfaau bilqur'aan, qur-aanka inuu dawo u doonto oo meel kale aanu dawada ka raadine uu qur-aanka kariimkaa ka raadsado. Oo wuxuu sheekhii la odhan jiray Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh, oo in badan ka hadla qur-aanka, inuu qofku had iyo jeer la saaxiibo oo saaxiibu qur-aanka la ahaado, waayo yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, ninkii qur-aanka la saaxiibaa qiyaamaha la odhanaya qur-aanka akhri oo fana markaa jannada markaa kor u kac oo kala dhigdhig si aad u kala dhigdhigi jirtay adduunyada markaa joogtay.
Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, mansilada jannada aad ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysa aad akhridaa la odhanaya qofkii saaxiibulqur-aanka ahaa. Marka qofkaas saaxiibulqur-aankii waa inuu qur-aanka markaa ihtimaam fara badan siiya. Marka wuxuu sheekhaasi tilmaamay, Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu yidhi isagoo ka warramay isku daweynta qur-aanka iyo qur-aanku taathiirka uu ku leeyahay xagga xanuunada iyo caafimaadka siduu uga qayb qaato, wuxuu yidhi: beri baa madaxu aad ii xanuuni jiray buu yidhi, faqiir baan ahaa, waxaan isku daweeyena iyo xataa madaxa wax xumad jebina waxaan soo siisto waan waayey buu yidhi. Deedna faatixadunba intaan gacantayda midig aan ku akhriyo ayuumaan madaxa mariyo, oo xumadaydaa madaxa u badnayd buu yidhi. Markaan xumad madaxa mariyo way iga jabtaa buu yidhi. Markaas xumada aan isku arko waan isku tufaa-uun. Kadib wuxuu yidhi dadkii baan u sheegay, waxaan ku uhi faatixada cajaa'ib baa ku jirte oo waxyaalo la yaab laa ku jire, bal faatixada qof walba meesha ku xanuuntaad faatixada baabacadaada ku akhrido, bal faatixada mari. Markaasuu qof wale wuxuu igu soo noqday buu yidhi isagoo ka mahad sheeganaya, isagoo ilo wallaahi la yaab baan arkay, faatixadii baan isku tufay, fa fiihaa cajaa'ibun wagharaa'ib, markiiba waan ladnaaday. Marka ayaynaan ka tegin qur-aanka in laysku daweeyo oo laysku akhriyo, oo qofku markuu xanuunsado uu markaa isku tufo. Yaa marka haddii kale waxaa qofka ku dhaboobaysa wax ka mida qowlka nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu ku cawday, wax ka mida ayaa markaa ku dhaboobaysa. Runtii tafsiirka qur-aanka kariimka marka laga warramaayo dee ahmiyad gaara ayuu leeyahy, culuumtii oo dhan baa ku dhan. Oo tusaalaan sheekhu markuu suuratulbaqara uu marinaayo, mar wuxuu soo maraya waxyaale akhlaaqiyaada, mar wuxuu soo maraya axkaam, mar wuxuu soo maraya qeyb cibaadaada, mar wuxuu soo maraya qeyb mucaamalaada, mar wuxuu marayaa qayb beyca. Axkaamtii oo dhan baa markaa qur-aanka ku dhan. Waxaa kaloo ku jira akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii, qofku siduu dadka ula dhaqmaayo, waalidkii qaabku ula dhaqmaayo, jaarkii qaabku ula dhaqmaayo. Waxaa qur-aanka ku sugan alkhabaru maa bacdana, warkayna wixii naga dambeeya ee dhici doona, ee qiyaamo leh, ee qabri warkii leh, ee janno leh, ee naar leh, ee xisaab leh. Waxaase addoonkii markaa uu la nooliyu arkaya. Marka waxaa kaloo qur-aankii ku sugan alkhabaru maa qablana, oo maxay ah? Qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Nuux, qowmu Fircawn, ummado adduunyadan soo maray oo adduunyada intay ku kibreen Allaha macbuudkii xagga kale u rogay, oo qaarkood Ilahay yuhi markaa fajacalahaa caaliyahaa saafilaha, inta saa loo qaaday xaggii sarraysay Ilaahay subxaanahu watacaala hoosta uu mariyey. Markaa qur-aanku runtii qofka la nooli wuxuu arkayaa cajaa'ib iyo qaraa'ib. Markaa dhallinyarada waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, iyo dadka waaweynba qur-aanka ha laga faa'iidaysto. Oo waxyaalaha muhiimkaa ee qofku qur-aanka tafsiirkiisa markuu dhiganaayo ama uu dhigaayoba uu u baahan yahay waxaa ka mida luqaddii carabida inuu qofku aqoon u leeyahay, gaar ahaan naxwihii iyo mufradaadka luqadu ay leedahay. Waayo luqada carabidu aad bay u gun weyn tahay oo waa markaa way markaa waxay way guda ballaadhan tahay. Luqadan af Soomaaliga markaa kooban ma aha. Waxaa laga yaabaa hal erey inaad aragto oo macaanidiisu markaa ay fara badan tahay. Waa hal erey macaani fara badan buu leeyey. Waxaa laga yaabaa qur-aanka kariimka meelba inuu si ugu soo arooro, oo tusaale ahaan ficilka qadaa, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah, ayaa culummadu waxay yidhaahdaan wuxuu ku yimaadaa tafsiirka dhexdiisa ama qur-aanka dhexdiisa ilaa shan macne. Oo waxaa ka mid a qadaa bimacnaa araada, idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, ay idaa araada amran. Waxaa kaloo ka mid a qadaa bimacnaa amara waxakama, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah, amara waxakama. Waxaa ka mid a qadaa oo bimacnaa owxaaya, waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haulaai maqduucun musbixiin, waqadaynaa ilayh ay wa awxaynaa ilayh, waqadaynaa ilaa bani Israa'iila. Marka ereyada noocaasa ee mushtaraga ah ee macaani fara badani marka ay wadaagaan inuu qofku markaa aqoon u yeesho, iyo ereyada kale markaa la midkaa, taana muxuu ku helayaa? Inuu luqada carabida mufradaadkeedana aqoon u yeesho, naxwaheediina iyo taraakiibteediina aqoon fara badan markaa uu leeyahay, oo aqoontiisu marka ay fiican tahay. Meelaha qofku waxyaalaha quruurku hadduu dhaco, oo qofku wax jira waxyaalaha quruur la yidhaha, marmar qofka waxaa gelaysa isagoo aqoontiisu ay koobantay yar tahay inuu islaa wallaahi aqoon baad leedahay. Had iyo jeer dadkan hallaaba ee ama dadka laaya ama waxa weeyaan iyagoo janno doonaya dad laga yaaba inay qudha ay ka gooyaan ama masaajidda ay baabiyaan, ay qarxiyaan ama dhibaatooyin ay gaarsiiyaan, qofka waxa ugu badane markaa inxiraafku uu ka galay waa xagga jahliga. Waxaan kusoo gebagabanaya hal qiso oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku sheegay, Ibnu Kathiirna raxmatullaahi tacaala caleyh tafsiirkiisa markuu fasirayo suuratulmaa'ida markuu fasiraayo uu keenay. Markaa nin la odhan taabiciya oo la odhan jiray Yasiid binu Suhaybin Alfaqiir ayaa la odhan jiray, nin taabiciya buu ahaa. Wuxuuhi waxaa iga dhaadhacay afkaar alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo ay yukafiruuna annaasa bilmacaasi, dadka macaasida ku tagfiiriya ayaa afkaartoodii wax ka mid a Ayaan qaataan cabbay buuri. Oo iyagu waxay yidhahdaan dadku waa gaalo iyo islaam, waa muumin quman oo toosan iyo gaal Ilaahay diintiisa dibadda ka amarka. Laakiin wax cusaad la yidhaahdo ama fusaaq la yidhaahdo ama saaxibulkabiire la yidhaahda agtooda markaa ma jiro. Wuxu uhi dadna waxaan ku soo baxay Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu oo xadiidu jahanamiyiin akhriyaya. Xadiidu jahanamiyiin waa maxay? Waa xadiis saxiixaynka ku jiro oo nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qiyaamo marka uu dhaco ee ahlu janna jannada ay galaan, ahlu naarna naarta ay galaan, in ahlu naarkii qaar ka mida jannada naarta laga soo saaraayo oo lagu daadinayo biyo la yidhahda maaul xayaa lagu shubaayo oo jidhkoodu u biqlaayo suu geedku u biqlo, in naarta laga soo gurayo jannada lagu soo gurayo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa iyo kuwaas waa asxaabulkabaa'ir, dadkii dunuubta waaweyn galay ee dabeedna dunuubtii naar ku galay ayaa ha dhowto Ilaahay subxaanahu wa taala qofkaas maadaama uu iimaan leeyahay, asul iimaan uu hayo, iimaankiisu haba yaraa daciif ha ahaadee, wuxuu ku dambaynaya Ilaahay subxaanahu wa taala jannadiisa. Deedna Jaabir bin Cabdillaahi waxa uu yimi ninkaa, wuxuu waxaan ku soo baxay isagoo akhriyaya aayadda, isagoo akhriyaya aan idhaahda xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku yidhi maa lakum ya asxaaba Muxammadin, macnaa ghuruurka eeg, wuxuu moodaya cilmi fara badan oo saxaabadu aan ahayn inuu isagu hayo. Maa lakum ya asxaaba Muxammadin, Maxamed asxaabtiisa maxaa idin helay? Waxaanaa sheegaysaan waa maxay? Sawka Ilaahay yidhi yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Sawka Ilaahay yidhi. Marka aayaddan miyaanad maqal Jaabiro buu yidhi. Marka aayaddu maxay leedahay? Ahlu naarki yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Ahlu naarku waxay doonayaan naarta ka soo baxaan, kamana soo baxaya. Markaasuu muxuu Jaabir yidhi? Waa laga yaaba maanta dadka dalabatulcilmiga haddii aayaddaa la weydiiyo qof markaa fikirka aaminsan uu weydiiyo inuu wuxuu yidhaahdo uu garan waayayo. Wuxuu Jaabir bnu Cabdillaahi yidhi iqra' alaayata alatii qablaha, bal waxaad soo akhrida aayadda ka horaysa, in aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wamidlahu macahu liyaftaduu min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Markaasaa waxaa ku jirta yuriiduuna. Marka wuxu yuriiduunadaa wowdaa ku jirtaa ama ciddaa laga hadlayaa waxay u noqonaysaa marka in aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi, cidda laga warramay aayaddu ay ka warramaysa waa gaalo. Adna aayadda waxaad dusha ka saaraysa dadkii ahluliimaankaaba dusha ka saaraysa. Marka waxaa dhaca had iyo jeer qofku haddaanu cilmigii shareecada aanu ku dadaalin oo barasho marka aanu culimadii aanu la kulmin oo cilmigii marka aanu ka qaadan oo xagga luqadiisu marka aanay saxnayn oo nadarka kitaabka markaa u fiirfiirsanaya aayadba aayaddu la doonanaya aanay u saxnayn oo aanu cilmiga markaa sidaa aanu u ururino marka dadaalka aanu gelin, waxaa dhacaysa qofku inuu markaa uu si yar u inxiraafo, isagoo waad qumantoo waa toosan tahay, inuu hallaabo dariiqa xaqa uu baal maro oo dariiqa xaqa u geesan. Waxaan ku gebagabayn lahaa baaraka Allahu fiikum qiso runtii qisadaa shabahda iyaduna koley dhallinyaradu garan maya. 80kii taariikhda hijriguna marka ahayd 1440kii, 1400 iyo 1400 ha 1400 alhijriya marka ahayd, macnaa 43 sano ka hor ayaa xaramka waxaa ka dhacay qisada qisatuljuhaymaan. Nin la odhan jiray Maxamed bin Cabdillahi Alqaxtaani iyo nin la odhan jiray Juhaymaan, niman caykaasa intay ciidamo urursadeen xaramka galay oo doonay mahdigii mid Maxamed bin Cabdillahi Alqaxtaani mahdigii inuu sheegto inuu mahdigii yahay. Kanna waxa weeyaan uu gacanyare uu ahaa, markaa weliba nin military buu ahaa, kan ciidanka militariga Sacuudigu ka mid ahaa, Juhaymaan nin sarkaala buu ahaa. Kana xagga markaa uu militariga uu noqdo, markaa waxa weeye xagga militariga uu ka taageero. Xaramkay qabsadeen. Markii dambe Maxamed bin Cabdillahi Alqaxtaani meeshaa lagu dilay, laakiin Juhaymaan nolol baa lagu qabtay isagii dhowr iyo 60 qof oo kale. Deedna waa waraysi baa Juhaymaan su'aalaa la weydiiyey. Juhaymaanoo xaramka Ilaahay maxaa dadka ugu leyseen baa la yidhi, maxaa ugu dagaalanteen xaramka? Markaasuu waxaan ugu dagaalanay qowluhu tacaala. Maxaa deliishateen? Waxaanu deliishanay buuhi qowluhu tacaala walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiihi fain qaataluukum faqtuluuhum. Aayadaasaanu deliishanay buuhi, walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiihi fain qaataluukum faqtuluuhum. Ninkii qaadiga ahaa ee meesha fadhiyey wuxuu ihi aayadda dhammaystir aayadda. Wuxuu leeyahay ninka qishada ka sheekaynaya waxaad mooddaa Juhaymanina aayadda xaggeeda dambeba eeginba, way aayadda waxay ku dhammaataa kadalika jazaau lkaafiriin. Aayadda waxay ku dhammaataa kadalika jazaau lkaafiriin. Markaa dhallinyarada runtii waxaa in badan dhacda qofku cilmiga inuu waxa weeyaan markaa muqtadafaad marka uu ka qaato oo dhibaatooyin fara badan marka ay soo food saaraan. Cilmigan tafsiirka iyo cilmiga shareecadu waa cilmi markaa culus weeye, waa cilmi miisaankiisa leh, waa cilmi u baahan markaad masale hesho masaa'il kale markaa inaad la eegto, masaa'il kale markaa waxay aad la doonato. Masaladani ma mudlaq ba, ma muqayad ba? Masaladani ma waxa weeyaan masale markaa waxa weeyaan mudlaqa Oo markaa madaxba cid walba ku dhaboobaysa, macaanba ma khaasba, ma gaalay ku saabsan, ma islaam bay ku saabsantay. Runtii tafsiirka Qur-aanka Kariimka waa tafsiir, waa dee markaa wuxuu leeyahay ahmiyaddiisa ayuu leeyahay. Ha lagu dadaalo marka, ha la barto runtii, juhuudna ha la bixiyo oo dhallinyarada lafteedii iyo markaa waxay dadka dalabatulcilmigii juhuuda ku bixiyaan markaa waxyaalaha kaabayaasha ee luqada iyo culuumul qur-aanka iyo usuul fiqigii ay ka mid yihiin in iyagana marka ay bartaan. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabaaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik wanafaca allahu bika alislaam walmuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa abaalmariyo sheekha. Runtii kelmado aada u qaaliya ayuu ina yidhi, kuwii weeleeya ee ku camal falana Allah inaga yeelo. Sheekha waa u mahadnaqaynaa mar kasta kelimaadka wacan ee wanaagsan uu inala wadaagay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Xaamud Xasan Wacays, isaguna soo inoo yidhaahda kelmadiisa. Falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inoo suurtogeliyey inaanu halkan iskugu nimaadno buqcaddan oo ah buqcadaha kuwa ugu khayrka badan, waa masaajidkii Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay nagu kulansiiyey xafladda tafsiirka Qur-aanka oo 20kii jisee hore ay dhammaystirmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisaa kadib, kolley Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan waa sheekhaygii ayaa runtii kelmaddii loo baahnaa ama munaasibka ku ahayd halkan inoo soo jeediyey. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr Sheekh Yaasiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo. Sheekhu runtii dacwadda in badan buu ku soo jiray. Anigu dhowr iyo 30kii sano ee ugu dambeysay sheekha waan isnaqaanay, waxaanu ahaa masheekhdeeda mid ka mida ayuu ahaa. Waa nicma almurabbi. Runtii markaan arko waan ku farxaa sheekha, oo diin baan isku barannay, ilaa iminkana diintaa Ilaahay ayuun baan isla garabsannaa. Aan ka doontaa mar kastoo markaan arko sheekha aad iyo aad baan runtii ugu farxaa. Intaa kadib, kolley kelmaddaa sheekhu yidhi kelmad kaloo laga dabageynayaa ma jirto. Keliya waxaynu tilmaamaynaa uun tafsiirka halkan 20kii jise hore aynay dhammaadeen. Waxaynu leenahay Sheekh Maxamed Axmed Kaamil oo waday tafsiirka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardayda ku taxnaydna Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Runtii Sheekh Maxamed Axmed Kaamil isagana in badan baan aqaanay, ilaa yaraantiisii waan aqaanay. Culumta shareecadana dee in badan buu markaa waday, hadday dugsi hoose noqoto, mid sare hadday noqoto, iyo mid markaa jaamacad hadday noqotoba. Dugsigii hoose dhexe wuxuu ka baxay madaariska Alqudus, dugsigii sarena Maxadu Sunna oo ah maxad barakaysan oo culimmadii iyo raggii ka baxay aan isleeyahay malaha dhulka Soomaalida meel aanay joogin ma jiraan ayuu sheekhu ka baxay. Jaamacaddana qaybta Golis, qaybta shareecada ayuu dhammaystay, ilaa mastertii buu ka qaatay, digriigii ilaa mastertii ayuu ka qaatay oo intuba ay shareeco tahay. Sidoo kale waa xaafidulqur-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib buu siiyey xaafadan Sheekh Nuur in Sheekh Maxamed Axmed Kaamil uu markaa maxaa ka soo dhex baxay, uu ka noqday culimmada xaafadan. Waxaan markaa u sheegayaa arrimahaasoo dhan inaad ka faa'iidaysataan sheekha, inaad ka faa'iidaysataan oo markaa cilmiga uu wado, hadday qur-aankii noqoto, hadday tafsiirkii noqoto, intaba de inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo runtii aan raacin lahaa, waxaynu u baahannahay oo sidaa sheekhu uu sheegay, dee qur-aanka wax kastaba waxa weeye waa laga qaadanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay wax allaale wuxuu kaga tegey ma jirto. Marka qof muslima Oo dhammaystiran oo dhinac kastaba ka dhammaystiran ayaynu u baahan nahay. Hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto mucaamalaadka, caqiidada iyo dacwaddaba, waxaynu markaa u baahannahay qof muslima oo mutakaamila oo intaaba ka dhisan. Intaba waxaa laga helayaa qur-aankii. Runtii dadka halkan ama ardayda masaajidka tafsiirka ka dhigtaa iyo dadka masaajidka soo galayba waa dad shaydaankii alinsi waljinni la soo dagaalamay oo ka soo adkaaday oo masaajidkii Ilaahay soo galay. Sidaa aawadeed waxaa habboon in ay wax badanna looga faa'iideeyo. Oo anigu waxaan kolley aan soo jeedin lahaa tafsiirka in la raaciyo xalaqaad taxfiid alqur'aan, xalqado qur'aan in la raaciyo ilaa saddex xalqadood, oo xalqad hoose oo dadka bilowga loo dhigo, xalqad dhexe iyo xalqad saraba. Saddexdaa xalqadood in masaajidka laga sameeyo oo tafsiirka kadib xalaqaadka taxfiidka laga sameeyo. Waxaa kaloo aada iyo aad aan markaa ugu talin lahaa xalqad higaadda lagu dhigo iyadana masaajidka in laga abuuro oo laga sameeyo biidni illaahi alkariim, oo markaa masaajidku u noqdo masaajid dee dacwadda iyo tacliintu ay ka wada socoto. Rag badan oo markaa waxa weeyaan runtii aada u dadaalaya ayaa masaajidka joogo aan ka warhaya. Xaaji Daahir oo imika soo galayoo maxay ahayday ka mida ardayda tafsiirka iyo runtii iyo rag badan oo kale halkan jooga, dee waxa ay runtii iska soo xidheen lugta sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tafsiirka. Waxaan markaa intaa ku dari lahaa, haddii markaa daakhilka masaajidka iyo gudihiisa aynu xoojinno tacliinta iyo dacwadda, in markaa barashadaa aad barateen tafsiirkii iyo diintii Ilaahay iyadana dibadda loola baxo, oonay masaajidka un ahaanin in la fadhiyo. Runtii masaajidkanu dhinacna suuqii buu uga dhow yahay, dhinac xaafadii buu ku yaallaa. Marka intaba masaajidkanu barakadiisu way gaadhaysaa. Sidaa aawadeed in qorshe la sameeyo ayaan runtii culimmada masaajidkan u soo jeedin lahaa. Waxaad ka warhaysaan xaaladda maanta dhallinyaraduna ay ku sugan yihiin, xaafaduhu siday yihiin. Waxa weeyaan wax badan baa isbedelay. Moobilaa la qaadaya, xashiishadaa laga yaaba xaafadaha qaar in lagu iibiyo, macaasidii baa soo banbaxday. In qorshe laga sameeyo oo waxa weeyaan xaafadda dee halkan inaan lagu jirine taariku salaadka iyo dadka markaa waxa weeyaan macaasida ku dhex jira iyadana in qorshe loo sameeyo ayaan runtii aad iyo aad u soo jeedin lahaa. Kolley anigu waxaan ka mid ahay xaafadda Sheekh Mubaarak baan deganahay. Maalmo dhowto waxaanu doonayna inaan isku xidhno shanta masaajideeda xaafadeeda ku yaalla, arrimo badan oo markaa xaafadda ka soo baxay aawadeed. Waxaanan jecelahay dee Sheekh Nuuna nagama foga inaan markaa kolley isku xidhanno xagga dacwadda la yskaga xidhmo. Waxaa runtii meel aanay naga dheerayn oo xagga dooxa u dhow la sheegayaa meelo xashiishadda lala soo galo ayaa la sheegayaa. In markaa waxa weeyaan masaajidada xaafadaha ku yaalla inay xaafadaha ka warhayaan oo markaa xaafadaha xaaladaha iyo waxa kolba ku soo kordhaa inay ka warhayaan, waayo dadkii ahlu khayrka ah halkanay iskugu imanayaan. Haddaanay tashan oo aanay xaafad kastaba aanay tashan oo masaajidadaada aanay ka dhex tashan, waxa weeyaan dee dadkii way lumayaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad idinku adkeyn lahaa inaanaynu masaajidada oo keliya aanaynu fadhiyine, dee inay markaa dacwaddana dibaddana ula baxno biidni illaahi alkariim. Hadalka dheerayn maayo, sheekhaygaa runtii kelmaddii dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazahu allahu khayran wbaarak allahu fiik. Sheekh Xaamud Xasan Wacays aad iyo aad buu umahadsan yahay kelimaadka uuna yidhi, Ilaahayna subxaana wa tacala haynagu anfaco. Waxaan hadda soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Axmed Kaamil si uu inoogu sheego ama inoogu faahfaahiyo shaqadii aadka u muhiimka ahayd ee masjidka ka socotay ee ahayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله فاتحة كل خير وتمام كل النعمة، ثم الصلاة والسلام على خير المعلمين محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimada wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo jaray, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Xaamud Xasan Wacays iyo Abu Saciid oo isna si fiican inoogu xidhiidhinayay ood wada garanaysaan, Maxamed Muuse Saciid, guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur oo uu inagala joogo Sheekh Cumar, dhammaan odayaasha masaajidka, ardaydii tafsiirka ku taxnayd iyo ardayda masaajidka qur-aanka ku barata iyo marti sharafta, dhammaan waan u mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay jazaakum allahu khayran kathiira. Intaa kadib, Masjidul Aafaaq haddii aan idiga warramo duruusta ka socota, horta qur-aanka waa lagu dhex xifdiyaayo Markasul Burhaan ayaa ka dhex furan, oo tirada ardayda ee qur-aanka casarkii ku dhigata taqriiban ilaa 30 arday way dhan yihiin. Waxaa kale oo runtii dhiga laba macallin ayaa salaada casar masaajidka qur-aanka ku dhiga. Qur-aanka masaajidka waxaa duruusta ka baxda ka mid ah in maalinta Khamiista iyo Jumcada salaada casar ay ku dhigaan Sheekh Cusmaan iyo dhalinyarta masaajidka nin ka mida oo isna ragga dadaalaya oo Khaalid, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo salaada subax masaajidka Khamiista iyo Jumcada duruus ku bixiya Sheekh Maxamed Muuse oo arday gaara u dhiga iyo Sheekh Cuthmaan laftiisa. Duruusta masaajidka ka baxda tafsiirka qur-aanka cadiimka ee dee aynu caawa u wada joogno ayaa ka mid ah, oo runtii saddex habeen lagu dhigi jiray, habeenka Sabtida, Axadda iyo Ithniinta. Waxaa kaloo masaajidka duruus ka bixi jiray isla habeenkii in kutub xadiid ah uu ku dhigi jiray Sheekh Cusmaan, khayr Allaha siiyo, oo runtii caawa safar ku maqan oo jeclaan lahaa inuu ka soo gaadho. Ilaahay ha soo nabad yeele. Masjidul Aafaaq odayaashiisa iyo culimada xaafadda ee masaajidka ku xeeran iyo dhalinyartiisa dhammaan waan jecelnahay, waana runtii dad aada iyo aad Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala jaar wanaag uu ku arsaaqay. Waxaan odhan karaa masaajidkan de intan Soomaalidu waxay tidhaahdaa jamasha ama kamashe, xaafaddu waa inta la jamtay intani ya magac baa loola baxay. Magacii tala muxuu ah? Shacab area ba yidhaahda, malaha Jigjigeerta xaafaddaaba loo yaqaanaayo, aad baa inta loo ammaanaa runtii, waana khayr iyo wanaag lagu tuhmayo uun. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iidaystay labadaa sheekh ee agtiina fadhiya. Sheekh Xaamud wuxuu ii dhigayay de markaan berimariga dhiganayay dugsigii hoose, laakiin wuxuu noqday macallin keliya imuu ahaanin. Waxaan noqonnay sheekhaygii isagoo aba haddana saaxiibkay noqday. Waxaan u malaynayaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdina macadu sunu sheekhu noo dhigi jiray, haddana jaamacaddu macallin noogu noqday. Dee ardayda macallimiin badan baa soo marta, laakiin waxaan noqonnay macallimiintii ardaydii isku hadhay ee weli iska war haysta ee runtii khayrkiiyo wanaagga isku kaashada. Ilaah waxaan uga baryayaa in cimrigooda Ilaahay u barakeeyo, awlaaddoodana Ilaahay u barake geliyo. Runtii dee kaydkoodii baanu ka mid nahay. Sheekh Maxamed Muuseba dee isku fasal baan ahay. Waxaa kaloo halkan runtii de martida qaaliga ee soo booqatay ka mid ah Axmed Ismaaciil Kooshin oo isna ka mid ah macallimiinta jaamacadda Golis, raggii jaamacadda aan isku wada dhiganaynayna ka mid ahaa.
Oo runtii qur-aankaas iyo wanaagga uu nagu tuhmayo inagu soo booqday, waa soo dhoweynaynaa, waanaynu ku faraxsannahay. Walaalayaal, waxaa idi xasuusinayaa mar haddaan Ilaahay u mahadnaqnay, casharada masaajidka ka baxana aan idiga warramay, in noloshu fursad tahay, inay noloshu nimco tahay. Nicam badan baynu xasuusannaa, laakiin nimcada nolosha in badan ma xasuusanno. Qiimaheedana waxaa garanaya dadka qubuuraha ku jiraa garanaya ee ku celcelinaya yaa laytanii qadamtu lixayaati. Ee mar allaalo marka sakaraatulmowtku ku yimaado xaaladoodu ay tahay rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Runtii odayaasha masaajidka tafsiirka ka dhigtaa waxaan odhan karaa rag noloshoodii ka faa'iidaysanaya u soo gooyay waqtigooda weeyaan. Taqriiban ilaa 10 oday in ku dhow oo khayrka dabaysha uga dheereynaya ayaa masaajidka ku taxaa. Rag kale oo dee intaa ka badan oo kolba habeen imaada iyaguna waa jiraan, laakiin arday go-an oo waqtigoodii ka faa'iidaysanaya oo adduunkooda ku bixinaya Ilaahay diintiisa ayaa runtii masaajidka fadhiya. Odayaashaas waxaan leeyahay khayr Allah idi siiyo. Mahadnaq dhammaantii waa idin wada mahadnaqaya, waana isku qurux badannaho, waa isdhammaystiranna. Dacwadda nimbe kaalin buu kaga jiraa. Haddii wadaadku dhigayo dee hiilku u baahan yahay waa inuu cid garab taagan oo helo oo dhiiri gelinaysa. Waxaanan iloobeyn Doctor Cabdikariin Alkaraama oo dee nin aanu saaxiibna ah, wuxuu ka mid yahay ragga igu dhiirigelinta badan ee duruusta masaajidka ka baxaysa iyo quruxda masaajidka hormuudka u ah, oo dee khayrkaa badana masaajidka ka muuqda qayb dhan buu ka yahay. Khayrka waa u qarinaynaa, inta ugu badan masaajidka ragga maalgashada buu ku jiraa. Khayrkiisa Allah badiyo. Maxamed Muusale wuxuu ka mid yahay dee waa khadiibka labaad ee masaajidka. Masaajidka waa ku nastay, nidaamka masaajidkana way ka warhayaan odayaashu. Haddii aan anigu maqanahay sida ugu faraha badan khayrkiisa Allaha badiyo Sheekh Maxamed baa gala khubadda. Kelmaddayda inta aanan ka bixin insha Allah, waqtiguna waa dheeraadee, markay odayaashu nin walba kelmaddiisoo kooban uu qaato waa u ducaynaa dad badanoo ducaynaga soo codsada hadduu Ilaahay dhaho. Laakiin waxaan idigu bashaaraynayaa qur-aankii halkaa kumaanaan daynin. Haddii aad nala soo fuulaysaan doonida khayrka, weli waa idi sugaysaa doontaa barakaysa insha Allahu. Ramadaan wixii ka dambeeya haddii Ilaahay cumriga noo baaqi yeelo waa sii bilaabaynaa, laakiin bushaaro kalea soo socoto. Waxaan bilaabaynaa kitaab fiqiya intaan Ramadaan ina soo gaadhin. Kitaabkaas waxaanu ka dhiganaanu doorannay kitaabka Abushujaac oo kitaab yaro weyna oo runtii aadna u kooban inaanu dhigna hadduu Ilaahay dhahdo. Dee odayaashana way heli doonaan kitaabka, dhalinyartuna waa garanayaane, fursadda ha ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay dhahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqayaa. Wixii aan gartay Ilaahay waan ugu mahadnaqayaa, wixii aan garab marayna Allah iga dhaafo. Runtii farxaddaydaa yaro badatayoo markaan arkay macallimiintaydii iyo ardaydaydii soo hor fadhida, de waa farxaysa, hadalkuna waa kaa kale ayaa cayaaba balse laakiin raalli ahaado. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaa Allahu khayran Sheekh Maxamed, Ilaahay ka abaalmariyo. Kelimaad fiican buuna yidhi, si fiicanna warbixin buuxda waa inoo siiyey. Khayrka iyo nicmada meel kastoo aynu joogno Ilaahay inoo daa'imiyo. Waqtigoos ka kooban waan soo koobkoobaynaa. Walaalaha dambena waxaan rajeynaya inay soo koobi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Hadda waxaan soo dhoweynayaa arday ka mid a ardaydii ku xidhnayd tafsiirka Qur-aanka, isaguna si uu kelmaddiisa u yidhaahdo, waa Cali Ibraahim Booq. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Caawa annagu caruur farxad la boodboodaysan baanu nahay. Waxaa noo sii dheer farxaddaa carruurtu ay la boodboodayso. De haddaba waan waaweynaa, waa aniga iyo Daahir Yaasiin iyo odayaasha halka. Haddana waxa weeye farxadda u weyn ee carruurnimadeedu waxay tahay sheekh ayaga sheekhoogii mar hadduu caawa xafladdii nagala soo qayb galay. Maasha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Culimmadan noo waalidiintana waxaan leenahay noo duceeya. Waaweynaan baanu orod ku bilaabaynaa, annaga iyo kuwa yararee meesha fadhiya wada arday baanu nahay. In aanu qur'aanka ka jiba keennana hadafkeegu yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ducada nagu kaabtaan mar haddaad tihiin mashaaikhdayadii iyo waalidiinteediiba. Sheekh iyaga sheekhood mar haddaad nala joogtaan caawa duca nagama maqnay, waad noo guntaysaan insha Allah. In yar haddaan ku noqdo, haddaan carab ku dhufto, ardaydeedu waxaanu ka koobannahay afar nooc. Nooc waa raqamkaa waaweyn oo tafsiirkaanu halkaa soo kambaruurnaayo inuu midna dhaafo ma ogolin. Habeen habeenada ka mida waxaan xusuustaa Sheekh Daahir Yaasiin inuu yidhi xiwalan in badan baad nagu tugsisay, caawa waanu kula fahanno, hadda kadib waanu ku qushuucaynaa. Taasina waa tahay. Haddaba haddaynu soo noqono xagga dadaalka, dadaalka ma wada lihin. Waxaa le Ilaahay khayr siiya sheekhaa leh. Intan kuwa yaryar qur-aankay ku dhigtaan meesha, qaar kaloo dhalinyaro waxaa jira iyaguna xufaado xafida. Intii idiin sheegayba way jirtaa. Waxaa kaloo sii dheer in odayaal waaweyn oo iyaguna kaloo saamiciin, dadku saamic iyo qaari buu isugu jira oo saamicnimadiisa isna aan la habsaamin. Waxaa kaloo iyaguna jiro ardayda ka mid ah dumar alla wanaajiyo jaarka ah oo sheekhu markuu soo fadhiisto mikrofoonka samcaddu baxaan iyaguna halkaa kala socda. Waa sheekhu kumuu darintaana. Haddaba tii dadaalka iyo sheekha haddaan u noqdo, intaasoo ardaya oo ku gurigiisii ku ardaya iyo ku saamici ku ardaya iyo ku xaraf ku ardaya iyo ku xiwalan caawa u baxday ku ardayaba, sheekhu uu dadaalku ku yimi oo intaa meesha isugu keenay. For example, haddaan anuu iska soo qaado, dee waan wada degeynoo masaajidadu imid bay ahaanoo weliba kaasaan u badnaa weyne suuqa ku yaalla. Habeen habeenada khayr Allah siiya sheekhu ayaan ku kulanay halkaa, aadna iskumaan aan aqoono, xaafadda waan ku cusbaa markaa. Deete wuxuu yidhi kolle xaafaddaa degan tahay, jaarna noo xaggana iyaad u badan tahay masaajidkeenna. Markaa tafsiir baa ka socda oon ka wadnaa, suuratu shuura baan maraynaa, maan ilaawan kelmaddii. Dee nagu soo bir. Habeenkii baan ka bilow, mee habeenkii malaa fasax baa ahayd, aduu habeenkii casharka loo lahaa baan ka bilaabay. Sheekhuna khayr Allah siiye casharkii suuratu shuura ee dhaafay igu celi. Waxaan uga jeedaa taa waa dadaaladiisa intaasoo dhan, ama ha yaraado ama ha weynaado, dadaalkiisa ayay isugu yimaadeen meesha oo ay intii 20-ka jis Ilaahay waafajiyeyna ay ku dhegaysteen oo kaga dhegaysteen. Intii dhegaysanaysa ee kalena maxaa ilaa dumarka haddee sidaa loogu xidhan yahay, waa dadaalkiisa. Inta yaryare wax ku dhiganaysa ama waxa aan qur'aanka ku xafidaysana dadaal xaggiisu ma ka suuro gasho, dee isaa ku dhiirageliya. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro cilmigii aad soo barteen culimmadiinnii iyo jaamacaddii ka soo aflaxay oo ka soo qalin jebiyey, tacabkiisii midna muu khasaaray. Allaha ugu sii wado intaa in ka badan Allah gaadhsiiyo, annagana Ilaahay aan ugu afo. Aad baan.
Jazaak Allahu khayran. Ilaahay ka abaalmariyo Dadaalka uu waday Sheekh Calina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii haddii aanay jiri lahayn cid wax loo dhigayo, runtii qiimo ma yeelateen in wax la akhriyo, laakiin qiimuhu wuxuu ku soo baxayaa cid wacyi yeelata oo akhrido oo dhegaysata oo hadhowtana.
Waxaad igu dartaa Sheekh Daar Yaasiin dadaalka ardayda ku jirtaa 5tii galabnimo meelaha ayaan la hadlay. Dhinacii sheekhunbaa sheegay dadaalka ardaydana waxa orodka noogu dheereeyeen Sheekh Daar Yaasiin 5tii galabnimo ayay ahayd baan malayn markii aan wada hadlaynay isagoo Berbere jooga. Xafladeenni baa jirta, waan ka soo gaadhay Abu biidnillaah.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Cilmiga iyo aqoonta ay barteen Allah ku anfaco. Sheekh Daahir Yaasiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalkaa uu sameeyey. Bilmunaasaba kelmad yaroo koobanna waan ku soo dhaweynayna, ha soo dhawaado.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول إلهي baa horta mahadleh. Mahad oo dham horta Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay isugu keenay meel la isugu yimaado, meeshii ugu qiimaha badnayd, gurigii Ilaahay baa caawa sidan u siraadan oo aynu isugu wada nimi. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa sheekhayaga Ilaahay masaajidka noogu keenay. Waa kan yaag fadhiya, waa Maxamed Kaamil. Wuxuu gartay inuu dadka halkan masaajidkiisa iyo xaafadiisan jooga hagar la'aan, isagoon waxba ka doonayn, inuu dadkaa wax u faa'iideeyo, oo odayaashan waaweynee xaafadda Ilaahay agtiisa ku soo ururiyey inuu bal fahamsiiyo kitaabkan Qur-aanka ah. Wuxuu yidhi dee kitaabka Qur-aankii markii aanu Maxamed Kaamil noo bilaabin, aniga wuxuu ii ahaa un dee kitaabka halkaa yaalla, laakiin wax gudihiisa ku jira waxay ka hadlayaan adduunyada intii aan soo joogay, intan Maxamed Kaamil halkan ugu yimi ayaan fahmay kitaabkani sida uu Ilaahay ugu hadlayo. Haddee Qur-aanka waan akhriyi jiray, dee waan akhriyaa, laakiin inaan fahmo Qur-aankani waxa uu ka hadlayo iyo siduu u hadlayo waxa iigu horreeyey khayr Allaha siiya Maxamed Kaamil inuuna fahamsiiyo. Wax weyn baa noo kordhay, wax badan baanu fahamnay, indhahaaba noo dilaacay. Nimankay waaweynaa intaa soo jiray halkanaaba indhu noogu dilaacay. Ma haddaa waxaan u jeedinaynaa sheekhayaga Sheekh Maxamed Kaamil, Maxamed Axmed Kaamil, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha aniguna aan ka mid kahay ee aanu halkan isugu nimaadno, ee ardayda aanu wada nahay, halkan baanu arday ka wada nahay, masaajidkaygii baanu arday ka wada nahay, inaanu wax faa'iidaysanaa baanu halkan u nimi. Ilaahay mahadii weeye. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, horta waxaanu u ducaynaynaa oo aanu u mahadnaqaynaa dadaalka uu masaajidkan ka abuuray Maxamed Axmed Kaamil. Isagaa ayaa u sababa, iskama imanin dadaalkaasu. Marka waxaan leeyahay sheekhana dee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, annagana Ilaahay intaad noo waday iyo inta kaleba dee Allaha noo fududeey, Ilaahayna hana fahamsiiyo, Ilaahay ha noo jilciyo, annagana waxbaanu ku doonaynaaye Allah noo fududeey. Dee saa intaasaan kusoo koobaya.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaaji Daahir Yaasiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Kolley dhiirigelin bay tahay baan filayaa. Qof daadiisu intaa ay gaadhay haddana Qur-aanka Ilaahay inuu mar walba dhegeysto ama cilmiga uu barto, qiimo iyo sharaf agtiisa ay ka leedahay. Intiina kalena dhiirigelin bay noo tahay. Waqtigoo kooban weliba aan jecelahay in aada loo soo koobkoobo. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cumar Jaamac oo guddida horumarinta xaafadda ka mid ah. Soo dhawow, Sheekh Cumar.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي ayaa mahad leh. Allaha isugu keenay goobtiisan barakaysan ayaa mahad leh liajli alqur'aan.
Qur-aanka, kitaabka qur-aanka weyniintiisana isugu keenay maca alculamaa alafaadil, iyadoo culimmadii shareecadu joogtana inala kulansiiyey. Waa saddex: beytullaahi wa kalaamullaahi wa culamaa rabbaaniyiin. Thaaniyan, culimmadeenna shareecada ayaa mahad mudan. Ilaahay ha ka abaaliyo, miisaanka xasaadka Allah u saaro Sheekh Yaasiin wa Sheekh Axmed Maxamed Axmed Kaamil, waa waxa weeyaan Xaamid Xasan Wacays. Intaa ka bacdi, walaalayaal, kolley anigu sidaa uu Sheekh Maxamed Saciid tilmaamay, xubin guddida xaafadda ka mida baan ahay, laakiinse anigu kolley marka horeba fi biijaabati daaci akhuuna ayaan ku yimid Sheekh Maxamed. Goobtan barakaysan ee xafladda ah ee quruxda badan ayaan markaa uu nagu soo marti qaaday, khayr Allaha siiyo. Dadaal badan buu bixiyey walaalkeen. Laba qodob un baan odhan lahaa, waayo waa akhrulkalaam, culimmada inoo dhammaystay. Walaalayaal, labada qodob waxa weeyaan: awalan, walaalkeen wuxuu bixiyey juhdulbaliiq, dadaal aad u fog buu bixiyey. Idinkaa arkaya ardadiisii oo dad waaweyna, kuwa aan hadlayna ardayda ahee yaryar ee dhexdhexaadka ahna maxaad u malayn? Waxaa ammaanaya oo waxa weeyaan maanta juhdigiisii tilmaamaya oon la gabanaynin dadkaa waaweyn, Sheekh Daahir iyo Sheekh Cali iyo ardadaasaa markaa tilmaamaya. Waxa inoo tahay haddaynu nahay xaafadda Sheekh Nuur ku dayasho fiican. Masaajidaha ku jira xaafadda ku yaalla oo ka horreeyey masaajidka, Ilaahay miisaanka xasaadka ha u saaree, juhdi buu bixiyey ikhlaas ku dheehan. Allah ha u dhabeeyo, miisaanka xasaad Allah ha u saaro. Markaa walaalayaal, sidaa Sheekh Daahir ku dhawaaqay, waxaana juhdi bay ku yimaadeen iyo Sheekh Caliba, dee dadaal bay ku yimaadeen iyo dareen diineed oo uu sheekhu bixiyey. Walaal noo kaalay. Waxaan xasuustaa oon qiso ku xasuustaa iminka qisadaa walaaladeen tilmaameen, Sheekh Yaasiin khayr Allaha siiyo, reer Ducaad baanu isku hayn alqudamaa. Maalin maalmaha ka mida, malaa 89-kii mise 90-kii bay ahayd, ayuu igu yidhi: "Walaal, ismaanaan aqoon, khayrka inaad intishaarisaa waa qaali." Meel baan huudhadh ku iibin jiray, xaafid salaad baan iska tukan jiray, laakiin cilmi daalib markaa umaan ban bixin. Halkanaa Riyaadna noogu dhigaa, maad nagala soo qaybgeli buu igu yidhi. Waa xasuusanay. Markaa walaalayaal, muxuu yidhi walaalkeen? Juhdiga walaalkeen sheekhu bixiyey bay ku yimaadeen buu yidhi. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu dadaal bixinno. Khayrkana waa la isgaadhsiiyaa. Khayrku haddaad u dadaalin oo aanad waxa weeyaan adigu aanad intishaarin, dee ma imanayo. Ka guddi ahaanna waxyaabaha maanta na hor taagan bay ka mid tahayba. Anigu beri dhoweyd oo sanad meelaha ilaa sanad iyo 2 sano ka hor meelahaas ayaa odayaasha xaafadda iyo waxgaradku meel isugu yimaadeen baa nanagu carabaabay. Muddaanu hawsha wadnay, waa danaha xaafadda, sida biriishkan dayacan, waddo halkan marta oo loo baahday toonbalid in la saaro oo daruuri ah. Waxa weeyaan walaalayaal, danaha diineed bay ka yimaadaan danaha maadiga ahi. Waxba inoo hagaagaba maayaanba. Anigu khibradda aan la baxay markaan dadkii dhex galay, markii hore nin iska meherdiisa iskaga kooban baan ahaa. Waxaa ii baxday ilaa inagoo aynu isagaajinay ka diin ahaan, dadnimadeedu maba hagaagayso, waxbaan iskuma darsan karnaba. Dan waxa weeyaan guudna inoo socon mayso, noo dhaqaaqi mayso. Markaa walaalayaal, masaajidaynu ku tukannaa, nin walba masaajid baa u dhow. Waxaynu u baahannahay inaynu dareenkaa waxbarashada diinta, siiba tafsiirka Qur-aanka iyo ku dadaalkiisa iyo waxa weeyaan khayrka isgaadhsiintiisaba aynu ka qayb qaadanno. Islaaxu lfardi ya'tii biislaaxi albay'a waalmujtamac. Qofkoo hagaaga ayaa waxa ka dhasha inay bey'adu hagaagto, mujtamacu hagaago. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana fariidan, keligii buu ahaa.
Deedna waxyu raxmaan baa lagu soo dejiyey oo Ilaahay bictho iyo nebinimo ayaa uu ku soo baxay. Dadaalkiisii uu bixiyey bay saxaabatu rasuul ay xambaareen oo innagaa maanta ilaa qiyaamu saaca, qurbu qiyaami saaca, wataa dadku ku hagaagayaan kitaabka Qur'aanka dhex yaallo. Marka walaalayaal, markaad adigaagaasi hagaagto, atawxiid walistiqaama gurigaagii la tagto, maxaa ka soo baxaya? Inuu guriga hagaago oo dadka guriga jooga hagaagaan. Markaa walaalayaal, waktigu waa kooban yahay. Fariinta xagga guddi ahaan aan dhiibi lahaa waxa weeyaan, walaalayaal, kolley dadaalkii guddidu bixinaysay waa soo ururay, wuxuu ku soo ururay iminka kolley abaarana way iska jiraan oo howluhu way fara badan yihiin. Wuxuu ku soo ururay xaafadda, dadaalkeedii xaafadda. Markii hore magaaladan gallay, laakiinse iminka xaafaddu ku soo ururay. Waxaa laga yaabaa in mustabeedadii iyo dumarkii iyo dhallinyartuba ay ka qayb qaataan biwaqti alqariib. Marka dadaalkaana ha la ogaado insha Allahu tacaala. Laakiinse qodobka aan ka horreysiiyey ayaa 100% ka mudan, oo inaan dacwadda xambaarno oo aynu ku islaaxno oo khayrka intishaarino, oo sidaa Xaamud Xasan waxaasuu sheegayo masaajidada aynu kulansiino oo dareenka masaajiddu ay ka sinaadaan oo waxbarashadu masaajidada ay ka wada socoto calaa qadri alistidaaca, mid waliba intuu bixin karo ayaa walaal ka mudan. Sidaasaan ku tirtirsii lahaa walaalaha. Wallaahu aclam wa axkam, wabillaahi towfiiq.
Sheekh Cumar Jaamac Xuseen aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Axmed Ismaaciil si isaguna kelmaddiisa inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka xiga waxaa mahadle Sheekh Maxamed Axmed Kaamil oo aanu saaxiibo in badan jaal wada ahaa aanu nahay, oo ay waxbarashada iyo barashada diintu una kulmisay, oo maasha Allah maanta soo gebagabeeyey 20-ka jis ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii lagu noqon ku noqon maayo sidaa ay waxa weeyaan ay uga hadleen waxa weeyaan odayada xaafadda iyo guddiduba dadaal fara badan xaafadda kusoo kordhiyey. Kolley hadalna waxaan u malaynay inaanu ii ool oo culimadaydii baa joogto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Hal libaax arkaysaa ma gudlato." Markaa intaa culimmadu inoogu dhan yihiin bay inoogu dhan tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa. Waxaan qodobo yar oo kooban ka odhan lahaa uun tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah maxaynu ka faa'iideynaa. Sida aynu ogsoonnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisu waa laba weyn: aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aayaadka kownigii waa aayadahan inoo muuqday, cirka, dhulka, cadeedda, waxyaabaha la midka ah. Aayaadka sharcigana waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa qofku inuu barto, shayga koobaad ee uu ka faa'iidaya waxa weeyaan inuu qofku barto maqsadka iyo ujeeddada waxa weeyaan waxyiga rabbaaniga Ilaahay adduunkan uu u unkay iyo waxa loogu talagalay ayuu qofku ku fahmayaa marka uu barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka labaad, tafsiirku waa cilmiga qofku waxa weeyaan uu ku daaha qaadayo ama uu ku ogaanayo arrimo fara badan oo waxa weeyaan ka qarsoon oo aanu ogeyn, warka dadkii inaga horreeyey, dhacdooyinka inaga dambeeya iyo adduunyadu halkay ku dambeynayso iyo aakhiro warkeega, dhacdooyinka soo maray adduunyada iyo dhammaan waxyaabaha waxa weeye Qur-aanka ku xusan ee qisas iyo dhacdooyin ah. Qodobka saddexaad, tafsiirku waa cilmiga waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu qofka darajooyin kor ugu qaadayo ee uu waxa weeyaan darajooyinka sare ee uu ku geynayo maalinta qiyaamaha. Qof walbana kitaabka Qur-aanka inta uu akhriyo jannada waxa weeye sare ugu soconayo. Qodobka afraad, qofka tafsiirka bartaa waxa uu sidaa ammaano culus, oo waxa uu sidaa fariintii iyo dhambaalkii rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee dadka la gaadhsiinayey, isla markaana ay waajib ku tahay inuu waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan ummadda uu gaadhsiiyo. Qodobka shanaad, qofka mufasirka ah Wuxuu la nool yahay waa qof Qur-aankii kariimkaa la nool, oo qofkii aan Qur-aanka la nooleen waa qof meydo oo dhintay oo kale weeyaan. Kaa Qur-aanka la nool mar walba wuxuu ogsoon yahay halka uu marayo, waxa uu ka yimid iyo waxa uu ku dambaynayo. Ilahay waa ka subxana wa tacala waa ka ilaha: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qodobka u dambeeya, qofka mufasirku waxa uu hayaa oo uu kitaabkii Qur-aanka ahaa ku hayaa noloshii iyo habdhaqankii islaamka ee suubanaa iyo gaalada iyo munaafiqiinta habkii loola dhaqmayey. Intaas oo qofku uu hayaa waxay ka saacidaysaa in uu qofku noqdo qof guulaysta aakhire iyo adduunba. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa guulaysta ha inaga dhigo. Sheekhana Ilahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran mubaarak Allahu fiih. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Ibraahim Cabdi Boqore si uu isaguna kelmadiisa loo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wabacd. Axibatii fillaah, wejiyadiinna Ilaha nuuro, dhammaan wejiyadeenna Ilaha nuuro, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kuwii halkan markaynu dhammaysana ka kacana kuwii la idhaahdo quumuu makfuuriin Ilaahay naga dhigo. Runtii daanu iminka iskaa furayaa, sheikhu ila soo hadla, wuxuu warde kaaleo ismaan lahayn, dee waxbaa lagu dhiibo, hadal baa lagu odhanayaa. De waa agaas ka suna soo kac buu waatan Sheekh Maxamedna yeedhay. Waxaan kelimaddan waxaan odhanaya, Qur'aan baynu ka hadlayn, culimmaduna wax badan bay tihi, jazaahum Allahu khayr aljaziil. Walaalayaal, wejigiinu runtii waa nuuraya, alxamdulilah, khayr baa ka muuqda. Waxaan inoo dardaarmayaa nafteeda iyo tiinaba, Qur-aankan aynu baranaynaa waxaa ku jirta sharafteenna. Ilaah baa sheegay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baa ilaha yidhi. Sharaftaa ku jirta qofku hadduu barto iyo hadduu ku dhaqmo, sharaftiisaa ku jirta, qiimihiisaa ku jira, noloshiisaa ku jirta, wanaaggiisaa ku jira. Wejigaaga soo ama nuureen haddaad kitaabka Ilahay aad bar, iimaan baa ku keenay, Qur-aankaad dhadhamisay. Isku mid maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna? Laa, wallahina isku mid ahayn. Wejiga kale madow baa ka saaran, qofka aan iimaanka lahayn wejigiisu madow baa saaran. Axibatii fillaah, waxaan inoo dardaarmay, badin maaya, raalliga ahaada. Qur'aankaa intaad kaga dhaqanto ee sharaftaadu leegta, intaad ka tagtana dullinimadaada ku jirta, dullinimadaada iyo liidashadaada waxay ku jirtaa intaad ka tagto, intaad ku dhaqantana sharaftaada ku jirta. Nolosha haddaad doonayso inaad nolol wanaagsan ku noolaato, ag sheikha akhriyey waa hadigii Ilaahay soo dejiyey aabbaheen Aadam ilaa aakhir, waa hadigii Ilahay koonkan u soo dejiye lagu dhaqmo. Haddaad ku dhaqanto baashan imika, baasha yar baan ku hadlayaa, haddaan xaggaa u jeediyo adhaa bismi illaahi raxmaan raxiim, maxay hadli weyd? Maafi hadli mayso de. Saasaa ilaa ninkii samey saasuu ku talagalay. Qur'aankan Ilaahay koonka wuxuu dakeen lagu socdo, lagu dhaqmo. Qur-aankii dadkii markii laga jeestay cala alcaqab, afaman yamshi mukiban calaa wajhi, koonkii de waa kaa wejigiisa ku socday aad arkayso xaalkiisa, dee waad la socotaa maanta, dulumaatu bacduhaa fooqa bacd. Maxaa keenay? Kanaa laga leexday. Deetana waa bahashan xaggana kaga hadal macnaheedu yaa mana dhacayso. Walaalayaa, waxaan idin dardaarmayaa, Ilahay baa noo soo dejiyey, Ilaah baa soo dejiyey ha oo yidhi raaca, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ninka raacaa wallaahina adduunkan habaabi maayo, mana guul daraysanayo. Waayo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Halka ugu toosan buu ku maraya, halkaa mar, halkaa mar, isagaa ku hagaya. Waa nuur, waa minhaaj, waa siraad, waa isagaa ku hagaya. Haddii si aad ka jeesato, waman carada can dikrii fa ina waxa kuu taala cidhiidhi fi dunya walaakhira. Waman carada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, cidhiidhi. Haddaan xitaa adduunka yar isleedoo barwaaqas, qalbigu cidhiidhi kaga jiraa. Daslee qofkaas malaa maal buu haystaa, waa kanoo baaburcaad War qalbigu ka gubanaya hoosta. Miskiinkaa masaajid ku jira laga yaabo dun doonaan qadayn ee iimaankiisu nuurka kitaabkii Ilaahay kaasaa qalbigiisu nuur ka baxaya oo degan oo haadi ah oon cidhiidhi ku jirin. Axibatii fillaah, waxaan idin dardaarmayaa intaaynu kaa hayno ayaa wanaaggeenna ku jiraa. Fahankiisana tafsiirkiisa dee wal haddii aanaad fahmaynba madmadooba Allah ku yaqaano. Haddaad garanaynba dee waa dameer ma laba saar bay odhan jireen. Ilaana wuxuu leeyahay mathalu aladiina xumiluu tawraat ka mathali alximaar. Haddaad xifdisan tahay oonad aayadba rogaynin, Ilahay kula hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray dadoo marka Ilahay yidhaha yaa ayuha aladiina soo qaado, waa magacaagaa lagu yeedhay hebelowe soo jeeso, Ilahay waxbuu ku amraya ma waxbuu kaa reebaya, dhegaha taag. Waxaa naftayda tiri u dardaarmaya waa sharafteennu kaase ku jirtaa. Shiikhana khayr Allah siiyo, jasaahu Allahu khayra jasiil. Wuxuu inoo iftiiminayaa, wuu inoo kala dhigdhigaya in garan mayno, cajabi baynu noo Soomaali baynu noo luqadeenni maahayn. Marka aynu fahanno ka faa'iidaysano, nin walowba cidda soo kaxayn karta oo soo kaxaysa la sheegay ee dadkii ugu horreeya bay sheegeen. Diintuna dee dacwadu waa intishaar, waa iskaalmaysi. Anigu runtii waxaan xusuustaa, anigu Ilaahay alxamdulilah ilaah mahad oo dhan iska leh, anigu anoo yarbaa Ilaahay dacwadda igu iftiimiyey. Waxaa nolosha may ahayn waxyaabaa burburkii dowladda laga faa'iida wax ka mid ah masaajidada xorta ah. Wallahi qudhacda dhexdeeda wax noogu dhijay, qudhacda dhexdeeda intana lala gabado. Waxaan garanaya jaamacaddii la foolay dhowr 80kii mi 81dii, shiikhaygii intuu kaxiyay Allahu naxariiso u dhintay, jazaahu Allahu khayra, ilaah jannatu firdawsaa ka waraabi. Intuu kaxiyay jardiinooyinkii wuxuu ugu dhigi jiray, yacni waa lala gaban jiray, ma ay jirin diin caadi loo sheegta. Dowladda waxaa haystay qolada tiraahdo caawa waa dhafarkii, habeen dambena waa soo jeedkii. Waxaasaa dee khuraafaat bacduhaa fooqa yani jahli. Marka waxay noo dardaarmaya waa nimca Ilaahayna siiyey, nimca Ilaahayna siiyey, nimco aan ku shukrino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida gaajo u soo baxay, kama habata fi saxiixayn. Deetana Abubakar buu la kulmay, markaasuu uhi maxaa ku soo saaray gaajo? Cumar baa haddana soo baxay, maxaa ku soo saaray gaajo? Deetana way socdeen, nin Ansaari meeshiisii ayay u qasteen. Ansaarigii markuu arkay uu fadhiisiiyey, timir buu keenay. Markii hore gabadhii ugu hebelmee uu soo socdaa, markuu Ilaahay keena u dhigay geed halka fadhiista buu yidhi, timir buu keenay, biyana wuu keenay. Deetana wuxuu arkay rasuulku ninkii oo midi qaatay xaggii xaynta u kacay, xayn badan ma haysan milaadhi oo riyaa. Deedna wuxuu ku yidhi iyaaka walxalub, waa rooy haddaad kol waan ku arkaaye, bal kuwa caanaalun iska jir. Neefuu soo qalay, hilibkii buu keenay, biyihii iyo timirtii iyo hilibkii, maxaa soo saaray saddexda gaajo? Rasuulku marka dhammeeyen buu ku yidhi nimcadaa la tus'alunna yowmaidin can innaciim, wallahi nimcadaa maalinta qiyaama walaynu diinayaa buuri. Walaalayaal nimcaynu ku jirnaa, alxamdulillah, Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay noo siyaadiyo, aan ku shukri naqno oo aan ka faa'iidaysano waqtigu uu kugu socdaaye, nin waloo ka faa'iidayso. Ilaahay baan ugu dhowaanaysaa. Masaajidka marka u soo socoto tallaabana mid ajar baa lagu qorayaa, midna dembi baa laga tirtirayaa. Aan ka faa'iidaysano waqtigeenna, shuyuukhdana aan ka faa'iido waqtigaana waqtay bixinayaane, juhdiga nagu shubaan aan ka faa'iidaysano. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco, shuyuukhdeena Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan kuwa tabcaya, kuwa soo tabcaya, kuwa ku tabcaya, Ilaahay ka abaalmariyo dhammaantood. Inagana kuwii fahma ee ka faa'iidaysta ee dadkana gaadhsiiya Ilaahay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Ibraahim, kelmado fiican buu ina yidhi, Allah inugu anfaco, oo waayeelnimo iyo aqoon iyo intaba ay isugu jiraan. Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo, inagana Allah inugu anfaco. Hadda gabagabadii baan taaganahay, waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdikariim Maxamed Yuusuf si isaguna kelmadiisa inuu yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley marka hore Ilahay baan u mahadnaqaynaa iskugu keenay kulanka qiimaha badan leh. Kolley dee waxaan ka cudur daaranayaa meesha culammadii waaweynay ka hadashay oo ay tafsiirkii iyo faa'iidadii qur-aanka inaga warrameen. Kolley mawsi kastaaba, makaan kastaaba wuxuu leeyahay dee kelmaddiise, kelmaddii koley caafimaadka.
Malaa meesha kumay munaasab ahayna, sheekhunba xagga dambe igaga ladhay. Taa waan ka cudur daaranayaa kolley. Waa marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kulankan qiimaha badan inoo suurtageliyey ee iskugu keenay guri guryihiisa ka mid a. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Axmed Kaamil oo aan ogahay dadaalka iyo juhdiga iyo horumarka xaafadda inuu yahay haldoor u baahan in lagu daydo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaadka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, orida iyo ubadkana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ogahay anugu xaafadda Sheekh Nuur baan ku ganacsadaa oo meherada ku leeyahay, sheekhana saaxiib baanu nahay. Waxaan ogahay sheekhu inuu yahay qof u mudan in lagu daydo. Ilaahay subxaana wa tacaala taasna Ilaahay unbaa dee miisaadka xasanaadka uga baryayna inugu daree. Waa qof mar walba u fikira oo mar walba maskaxdiisa iyo maankiisaba ay ka dheex guuxayso sidii uu dadkiisa xaafadda Sheekh Nuur uu mar walba uga haqabtiri lahaa baahida diinta. Waxaan halkan ka arkaya Cali Sheekh Cali oo adeerkay Daahir Yaasiin oo si fiican iyaguna uga jawaab celinaya wixii ay arkeen muddadii ay tafsiirka Qur-aanka dhiganayeen. Waxaa kaloo iyadana aan halkan iyadana jaaniska ka faa'iidaysanaya dhalinyarta yaryar ee halkan fadhida ee halkan joogta, iyaguna inay sidaa Sheekh Cali iyo Sheekh muxuu ahaa Daahir Yaasiinba aanay cilmigu mar walba u baahan tahay inaad ku xidhnaatid, mar walba ay u baahan tahay inaad cilmiga aanaad ka caajisin, inaad dadaalkeeda juhdigeeda la kalatid. Kelmadaydu kolley waa mahadnaqaasuunoo meel dee kale oo aan wax kaloo aan kaga dara ma jirtay, waa la wada dhameeyey. Walaalayaalow, waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysano xaafaddeena Sheekh Nuur ahaan. Waxaa ku jira dad badan oo fara badan oo fara badan oo aan haddaad adigu qadaysid ama aad quraacatid ama aad cashaysid aan intaaba haysan. Sheekha iyo Sheekh Maxamed Muuse iyo culamo kale oo xaafaddaba barnaamij baan maalin dhaweytoole sanadkii hore horta barnaamijka Ramadaantii baan furnay oo aan maxaa fur fiican u samaynay. Iminkana insha Allah waan sii wadi doonaa. Barnaamijkaas waxa weeye afuri walaalkaaga muslimkaa oo la dareen noqo oo la shucuur noqo walaalaha muslimiinta ee aan haysan maanta waxay ku qadeeyaan ama waxay ku quraacdaan ama waxay ku soomaan ama waxay ku afuraan. Ramadaanna waan ognahay oo bil baa inooga hadhay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka walaalayaalow, dareenkaana aynu qaadana caawa. Qof kastaaba barnaamijkaasi wuxuu saldhigiisu ka bilaabmi doonaa masaajidkeena Anfaaq. Oo waxaan ognahay masaajidku inuu yahay masaajid hal abuur, masaajid mar walba ay ka soo unkamaan fikiro ummadda anfacaya. Marka barnaamijkaana insha Allahu tacala waan ku dadaalaynaa. Walaalayaalow, culammada uu Sheekh Kaamil ka mid yahayna waxaan ku dhoorigelinayaa, doorkii horena waan ka sheegay, waar qaybtii dumarka yaan la ilaawin. Hooyooyinku waa dad u baahan in iyaga laftooda cilmigooda la dhiso. Sheecalaa ka warramo yidhi dumarku guryahooda ku dhegaystaan. Waxaan jecel lahay masaajidkeenana oo insha Allahu tacaala shan dabaqa ama afar dabaqa ama saddex dabaqa inaynu aragno wakhti dhow Ilaahay iidankiisa, oo qaybtoodii dumarku ay xaq u lahaayeen la siiyo. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdikariin, jazahu Allahu khayran wbaarak Allah fiik. Qodobada nala wadaagayna taa Ramadaantana insha Allah kule wax yar baa ka hadhay, insha Allah wayna ka wada qayb qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa gabagabadii ugu dambeysay, waxba ma hadheen horta salaaddii cisha ay weli nagamay tegin, horta la socda insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Sheekh Maxamuud si isaguna kelmad kooban oo yidhaahdo, kadibna insha Allah jawaaisteen u gelaynayo haddii Alla yidhaahdo, marka kadibna waa gabagabeynaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, kolley anaa hadlay anaa hadhay looma hadlo. Mashaayikhda xafidahu Allahu wa racaahum, wanaag iyo khayr iyo fadaa'ishii yacni waxa weeyaan darsiga aynu maanta waxa weeyaan xafladiisa u fadhina, kalaamu rabbi alcaalamiin, iyagaa inaga dhargiyey. Aniga waxaan u malaynaya mikrofoonka waxaa laigu soo dhaweeyey uun dee dhawaanshahan ka garab dhowahay sheekha iyo suxbadaanu aadka waxa weeyaan aan u leenahay ayaa unbaa mikrofoonka laigu soo dhaweeyey. Sheekh Maxamed Axmed Kaamil, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro khayrka iyo wanaagga uu hormuudka ku yahay ee xaafadda waxa weeyaan la dhex joogo. Sheekha runtii annagu si gaaraan saaxiibo u nahay.
Hadday tahay duruusta iyo hadday tahay muxaadaraadka iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee ummadda waxa weeyaan manfacadooda iyo khayrka iyo wanaagga uu ku jiro, had iyo jeer waa nin carabka ku haya, ku fikiraya, hadal haya, runtii una baahan inuu helo dad kula rufaqa oo waxa weeyaan kula saaxiiba arrintaasi oo hawshaasi la fuliya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan leenahay ku qadin maayo, juhdigaaga iyo midhahaagana waad arki doontaa, dadaalka halkaasi ka sii wad. Taasaan markaa ku dhiirigelinayaa sheekha oon waxa weeyaan ugu ducaynayaa. Walaalaha kale iyo axbaabta kale ee masaajidka ku xidha ee ahlu khayrka ah, runtii aan masaajid kuma badnin, laakiin waa soo booqbooqdaa. Waa masaajid aan odhan karo sheekha iyo xalqadiisa iyo waxa weeyaan jamaca masaajidkuba waa jamac barakaysan oo khayrkiiyo wanaagga waxa weeyaan ku tartama, waana haldoorka waxaan odhan karaa masaajidada xaafadda ku yaalla. Khayr badan baa lagu tuhmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daree Sheekh Mustafe oo ah mas-uulka iyo waxa weeyaan masaajidka waa cidda qacanta ku haysa, waxa weeyaan isagana waan ka wada dheragsannahay. Runtii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa fiican laambadda baxaysa ee inoo iftiinta inaynu de waxa weeyaan ka faa'iidaysano, ilaashanno, sayna inooga baktiina. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u daro, waa laambad xaafadda u soo baxday, hormuud buu inoogu yahay dee wanaagga iyo cilmiga iyo khayrkaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaafadduna wax badan bay u baahantay, hadday duruus tahay, hadday dacwadba tahay. Xaafaddeenna culimada Ilaahay subxana wa tacala khayraas siiye, dee waxa weeyaan xaafaddeenna waxay ka mid ahaayeen xaafadda lagu ammaano sunnada iyo khayrka iyo wanaagga. Intaasoo culimo ay baa ka soo baxay, taasoo culimo ay leedahay, lakiin waxaa loo baahan yahay itifaaqiye in la wada yeesho, itijaah kaliya in la wada yeesho, dacwadda waxa weeyaan aan laga mashquuline sidii aynu waxa weeyaan culimmadu ay noogu mashquulaan ay noo soo saareen. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daree inaynakuna uga shaqayno booskoogii waxa buuxin kari mayne, inaan dhadhaweyno, fadhiga ka kacno. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inoogu khatimo, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka abaalmariyo kelmadaha una yidhi. Runtii kelmado fiican baa halkan laynaga yidhi. Anuu keliya hadalka waxaan lahaa inaan xidhiidhiyo keliya kelimaadkii layna yidhi, dhammaantoodna Ilaahay nagu anfaco. Tafsiirka Qur-aanka inta inoo hadhay 10-ka jisa sarena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo dhammaystirkiisa. Si kale haddaynu dhignona 10-ka jisa hoose haddaynu si kale u dhigno, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa uun kolley fariin ama fariimo badan baa halkan laga diray oo aan isleeyahay qof weyn oo waayeeloo tafsiir dhiganaya ama diin Ilaahay dhiganaya isaga laftiisa intaa keliya fariin noqonaysa. Runtii aniguna markhaati waxaan ka ahay odayaasha Cali iyo Caliga kale iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Daahir Yaasiin iyo dhammaanba in mararkaanu kelmadaha halkan ka jeedinayno, weliba si gaara bilaha Ramadaanta ay yihiin kuwa iyagu hormoodka ka ah, mararka qaarkood dhegaysta saacad iyo wax ka badanba. Iyagana waxaan leeyahay khayr baad horumarsateen, wakhtigiinniina gebagabadiisii waa intii ugu macaanayda waxaad iyadana ku mashquulseen kitaabkii Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkiisa waa ka heli doontaan. Walaalkay Sheekh Maxamed Axmed Kaamil isagana runtii ammaan intii uu xaq lahaa iyo in kaleba waxa yidhi walaalaha ayaa yidhi iyo sheekh iyo culimmada. Anigu keliya waxaan ku darayaa uun runtii inuu masjidkan aan maragna ka ahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, maalintii masaajidkan uu isagu gacanta ku dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad fara badan uu furay, cilmigii iyo Qur-aankii iyo wax fara badan masaajidka dhexdiisa ka fuliyey. Waanan u rajaynayaa intan iyo in ka badan. Waxaananu aaminsannahay inay tahay intiina lagu lahaa boqolkiiba aanay ka gaadhin hal aanay ka gaadhayn, wax badan oo dadku ay nagu leeyihiin oo laynaga rabo inay jirto. Insha Allah waan rajaynayaa qof kasta oo u baahan cilmi ummadda inuu u dhigo, uu u faa'iideeyo, xaraf garanaya, inuu masjidka yimaado. Waqtiyo badan baa ka bannaan oo masaajidka cilmiga iyo diinta aada uga faa'iideyn karto. Dhammaan dhallinyarta jaamacadaha ka baxay, kuwa macaahidda shariicada ka baxay, kuwa iyagu masaajidaba ka baxay, dhammaantoodna waxaan ugu baaqayaa qof walba wakhtigiisa intii ka mid a uu karaayo Inuu ummadda u faa'iideeyo. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sheekhaan soo dhoweynayaa si uu inoogu gabagabeeyo. Falyatafadal mashkuura.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allah fiik, Sheekh Maxamed Muuse Saciid Abu Saciid. Allaha ka abaalmariya sidaa fiican sheekhu inoogu xidhiidhiyey. Waxaynu bilaabaynaa jawaa'istii. Waxaan se ka bilaabayaa xidhiidhyeen, waqti badan buu sheekhu inoo hadlayay. Kitaabka koowaad waxaynu siinaynaa Sheekh Maxamed Muuse. Fadal sheekh, jazaaka Allahu khayr wbaarak Allah fiik. Maadaama uu yahay naa'ib alkhadiib, istaxaqa in lagu bilaabo insha Allah. Intaana jawaabista yaro gelin daqiiqa waaxida insha Allah, waxaan u mahadnaqayaa imaamka masaajidka. Masaajidku laba imaam buu leeyahay, a'imo badanna runtii way masaajidka joogaan oo dhalinyar wanaagsan oo akhyaara ayaa masaajidka ka buuxay. Mid walba halkiisaan uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa Khadar Yuusuf oo imaamka masaajidka ah, khayr Allah siiyo, oo runtii de akhyaarta masaajidka ka mid ah. Waxaanu mutaystay inuu ducayna, Allaha barakeeyo. De imaamka ma cid baynu ka horreysiinaa? Mar haddaynu khadiibkii halka sare ka soo bilownay, imaamkaynu ku xigsiinaynaa. Ha soo dhawaada imaamkuna kitaabkiisa insha Allah. Jazaa Allahu khayran. Mu'adinkiisu waa maqan yahay, mu'adinkiina waan raacinaynaa Xaaji Cilmi kitaabkiisii. Marka culimadii masaajidka waan babixinay, Ilaahay ha barakeeyo, iyagoo kalena Allah inoo badiyo. Waxaan jecelahay arday yarar baa masaajidka wax ku baranaysay, balse laakiin odayaashayna horreysiinayna insha Allah. Hadiyadda ugu qaalisanaan bixinaynaana waa kitaabka qur-aanka. Cabdilaahi Warsame ha soo dhawaada. Xaaji Cabdilaahi, Xaaji Cabdilaahi runtii wuxuu ku jiraa odayaasha haldoorka ee masaajidka, khayr Allah ha siiyo, Ilaahay ha ku baraka Xaaji Cabdilaahi. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waxaan weliba jeclaa inay culimmadu inoo guddoonsiiyaane, waxaan isin martida yaraddah insha Allah. Waxaynu yeedhaynaa Xaaji Daahir Yaasiin, safar dheer soo galay. Ilaah bay gaadhsii, Ilaah waa soo gaadhsiiye xaajiga, khayr Allah siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ku barake Xaaji Daahir, xaaji Allah yubaarak, Allah yubaarak. Waxaan yeedhaynaa Cali Asayid Cali Ibraahim Bokh Maxamed, Xaaji Maxamed isnaa soo raaco insha Allah, insha Allah. Allah yubaarak, Allah yubaarak, Allah yubaarak. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah. Allah yubaarak sheekh, inoo guddoonsiiye Sheekh Maxamed, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Waay Xaaji Hayba Yaasiin, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waayahay, jazaaka Allahu khayr, Allah yubaarak, Allah yubaarak. Calayhi salaam Xaaji Ibraahim, hasha Xaaji Yaasiin, Hayba Yaasiin, Hayba Yaasiin. Odayaal badan baa runtii ku taxan tafsiirka qur-aanka. Ragga qaar waa maqan yihiin, kule duruufay leeyihiin, laakiin odayaasha masaajidka dee jaarka ee akhyaarta, Xaaji Cali, Xaaji Cali ha soo kaco, maasha Allah. Odayaasha yaanan arkeen talo ha yimaado xaajigaas. Xaaji Ibraahim, Xaaji Ibraahim, Xaaji Ibraahim, Allahu akbar. Waa inoo imanaya, waa kan, waa kan Xaaji Ibraahim Cabdi Boqorre, isna waa odayaasha masaajidka la jaarka akhyaarta, maasha Allah. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik. Xaaji Ibraahim, tafadal. Maasha Allah. Laba Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummatan. Allah baraka Xaaji Ibraahim, jazaaka Allah khayr. Runtii odayaal badan oo akhyaara inoo jooga, kutubta qur-aanka hadiyaddu waa inoo taallaa. Ardaydii Markasul Burhaan ee masaajidka ee Macalin Barkhad oo imtixaanka qur-aanka ka qaaday, saddexdii arday u sarreeyba iyagana abaalmarinana. Cabdiraxmaan Haybe Yaasiin haynoo imaado, Cabdiraxmaan Yare, maasha Allah, Ilya Cawrilaaw. Waxaa kaloo yeedhanaa Axmed Cabdillaahi Ibraahim, maasha Allah. Waayahay, Sudaysi Barkhad Cabdillaahi, maasha Allah. Zakariya Maxamed Axmed Kaamil, nucdiihi musxafan in sha Allah. Allahuma ajcalhu imaaman. Mid insha Allahu qur-aanka inaga qaado oo ummadda tukiya Allah ka yeelo Zakariye. De ku duceeya Ilahay inuu barake geliyo isagii ciidan kaleba, Ilaah barake geliyo insha Allah tabaaraka. Waayo waxaa jira arday ijaazaad qaatay.
Oo qur-aanka loogu dhigay tajwiidka. Cabdirasaaq Ismaaciil Yaasiin ha inoo yimaado, halkan ay ugu jirtaa sheekh. Cabdilcasiis Cabdilaahi Cumar, ha soo degdegaan ardaydaasi. Salmaan Nuur Maxmuud. Cabdilmajiid Axmed Yuusuf. Zakariya Ibraahim Maxamed. Cabdiraxmaan Cuthmaan Cabdiraxmaan Sheekh Cuthmaan inankiisa weyninkan maasha Allah. Axmed Faarax Yuusuf. Cabdiraxmaan Jamaal Axmed. Salmaan Maxamed Cuthmaan. Macalin Barkhad iyo Macalin Muuse haynoo yimaadaan iyaguna masaaxiiftooda qur-aankaasi ay u qaataan iyo macallimiintii tajwiidka qur-aankaa dhigaya soo dhawaadaan. Sheekh Maxamed soo socda, baaraka Allah fiikum, idinkoo kalena Allaha badiyo. Waayahay, waxaa u yeedhaynaa Xamse Axmed oo isna ka mid ah xerta masaajidka tafsiirka ku taxan. Xamse Axmed ha soo dhawaado. Doctor Cabdikariim Alkarama, doctoorkuna kitaabkiisa qur-aanka hadiyadda ha qaato. Waxaan u guddoomayaa dumarka masaajidka nadaafadda ka shaqeeya, Xaajiya Khadiija, kitaabkeeda qur-aanka anaa insha Allah u guddoomi, oo runtii hoggaanka dumarka khayrka ka ah.